Okay, war waan idin salaamaya caawa, nima yahow. Waxaan doonayaa caawa reerkan magacooda aan siday dhowr iyo tobanka sannadood ee Jaamaca Wiil magaca laygu bixiyey, qiyaamihii Sweden laygu bixiyey, ayaan doonayaa caawa inaan galo. Waxaan doonayaa laba reer baan doonayaa. Anigu hadda cuqdad ma qabo, waana la ogayay qofkaa shaksiyan aan ahay. Laba reer baan doonayaa inaan runta u sheego, Soomaaliyana aan runta u sheego. Allahu akbar. Waxaa hor taagan jaahilnimada reerka la yidhaahdo Irir Samaale la baxay. Irir Samaale, Irir Samaale reerkan la baxay waa reer juhalo ah weeyaan. Waxay u nool yihiin xin iyo xaasidnimo. Irir Samaale soomaad maqal? Irir Samaalahana ini waa in yaroo kaaryoona qaado, iska masaakiina, Qubays iyo kuwan iyo Biyamaal iyo Tuni iyo waa dadkani waa iska masaakiin. Irir Samaale magacooda laba nin, laba qabiil baa dhakada ku sita, waa Isaaq iyo Hawiye. Haddaba bal waxaynu u noqonaynaa Soomaaliya. Hawiyaan caawa soo qabanaya, Hawiye oo keliyaan caawa qolkayga kusoo xasumaya. Hawiye oo iga garbaxa oo adoon cadhoon, anigu idinma caayaye, cay uma jeedee, bal waxaan khaldamay inaad ila fahansan tahay iyo inaad Dir iyo Hawiye ku leeyahy. Dir iyo Hawiye maaha, Irir Samaalaa laga hadlayaa niyow. Dirkan markaa waa Isaaq iyo waxaan yaraa jib jaabka iyo Gadabiirsiya baa isku jira dirka. Dir lagama hadlaya, dir hanogeen, Irir Samaalaa laga hadlayaa niyow. Irir Samaalahan ayaanu doonaynaan ka hadalla caawa. Hawiyaha soo qabsado waaye. Horta Soomaaliya, ila aniga calankii Soomaaliya sitee Soomaaliga ah, Soomaaliya yaa baabiyey? Soomaaliya horta yaa baabiyey oo sidan u galay? Marka laga soo bilaabo xilligii Maxamed Siyaad Barre ilaa intii ka dambeysay Maxamed Siyaad Barre markuu dhintay, yaa horta Soomaaliya isku qabsaday oo yaa baabiyey? Kow, saddex reer baa baabiyey Soomaaliya. Ninka caadilkaa waxaa lagu gartaa waa inuu reerkoodana xumaanta reerkoodana sheegaa, dadka kalena xumaantooda sheegaa. Waxaa ficiltamay Isaaq iyo Hawiye oo isku guruub noqday iyo Daarood. Waxay gacantooda ku burburtay adigu dowladdii Soomaaliya, iyagoo Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood sirginaya. Soomaali haddaynu nahay, saddexdaa reer baa layna weydiiyaa oo imaanka inaga qaaday oo ina baabiyey, ilaa haddana now 40 sano kadibna is haysta. Maxamed Siyaad Barre waa tegay, hadduu nin xunu ahaa iyo nin wanaagsan ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waaye maxaa khaldan iminka? Markaad nin Hawiyaa tahay waxaad odhanaysaa Daarood baa khaldan, ama markaad nin Hawiya tahay waxaad odhanaysaa Isaaq baa waalan, ama markaad nin Isaaqa tahay waxaad leedahay Hawiyaa waalan, ama markaad nin Isaaqa tahay waxaad leedahay Daarood baa waalan. Daaroodkina wuxuu leeyahay war waxa waalan Hawiye. Waa haddana waa eg dadnimadii intaynu ka tagnay. Yaa ibni Aadan buu Ilaahay leeyahay. Ibni aadamnimadii intaynu ka tag, Al-Shabaab kaliya waxani waa wax gacan ku rimisa. Waxaan anu ma belief garaysniniyo, anu ma belief garaysnin. Waxaan aaminsanahay in Muqdisho ay jiraan dad, maxaa la yidhahdaa, ah maafiyo oo wasiiro dhacay ha noqdaan, dad kale intay iyagu qaraxa sameeyaan inay mar walba dhakadunu saaraan Al-Shabaabba. Waayo waxan inuu dhammaaday ahayd. Mar walba waxaynu maqalnaa Al-Shabaab waa la soo afjaray, iminkay wanaagsan tahay. Mar walba madaxweynaha Xamar ka soo baxa intuu tuutay noo xidho ayuu furintaan tegay leeyahay, uu been sheegaya. Marka inaga dhiga Al-Shabaab. Halkaa waxaynu usoo noqonaynaa burburka Soomaaliya yaa ka mas-uula. Caawa Soomaalinimadii baan ka hadlaya. Waxaan idin dhegaysiinayaa inan Isaaqa oo baarlamaanka Soomaaliya ka dhex hadlaya oo leh aan reer Somaliland, intiinan baarlamanka halkan fadhidaan, Somalilandna uma aqoonsanidin kow, maamul goboleedna uma aqoonsanin haddaynu nahay reer Soomaaliya. Ma jiraa qof idinka mid oo maamul goboleed u aqoonsan? Waa laga aamusaya. Somalilandna inay noqoto ay goodo waa diidantihiin. Haye, markaasaan leeyahay adigu adaa dee jooga halkeedii bay xildhibaanadii baa leh, adaa dee magacii ku fadhiya dee Somaliland, adaa meesha ku jooga dee iyo waqooyigii. Markaasuu leeyahay hadda waa nin Isaaqa, kuma joogo anigu, kuma joogo, kuma joogo. Oo maxaad ku joogtaa? Irir Samaalaan ku joogaa buuri dee iyo four baynti quuq. Eeg, waxaad wax ogaanaysaa markaa siyaasaddii aad dhiibli u gasho ayaad xaqiiqda soo ogaanaysaa. Okay, maadaama Isaaqa jooga Xamar jooga aanay Waqooyiba u joogin. Dee waqooyi ninka kale ee matalaa waaba Samafale Macali Jaamac ba. Markaa waqooyiba yaan odhanay, dee anigu beesha Isaaq weyne anaa mataladii, waayo Saalax iyo odayga ina Xaashi iyo inanta Gobsan iyo dee four baynti xuuq bay ku joogaan oo Irir Samaalay meesha ku joogaan oo mama matelaanba dadkan Hargeysa. Dadka joogaana waxay ku leeyihin nama matelaan garacdaasi. Haddaba ninka horta rasmiga ah ee matela Isaaq waa aniga. Caawa gartaydu waxay tahay markaynu isla garanay, bal hadda eega saan u qodobaynaya anigu. Markaynu arday shaashadda bal ii garaaca, shaashadanba 200 gaarsiiya, dee 200, shaashadan 3000 ii gaarsiiya, 10,000 ii gaarsiiya. Caawa qiso waxan ayaa dhiikara, wallaahi duuba iyo bilaahi tullaahi iga duuba, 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 duuba. Waa lagu dawoobaya maca baarlamaanka xun ee qarmuun ee Xamar joogaa hala gaarsiiya, ee tuugta ah, ee Nairobi guryaha ka wada dhistay, ee bahashii Turkiga guryaha ka dhistay, ee ummadii dhacaya ee baaranaya hala gaarsiiyo ee aan waxba tarayn. Baarlamaanka Soomaaliya dadka joogaa nin waliba qabiil buu ku joogaa. Wixii ina waddan la hagaajiyo lama rabo, in wax la qabto lama rabo. Haddaad imanka nin xildhibaana la hadasho, wuxuu ku leeyahay: "Waray, anigu waxaan ku joogaa Digil iyo Midhifle, maxaa iga qusay aniga dadka?" Mid kale aad la hadlaysa: "Anigu Daahwiyaan ku fadhiyaa, Irir Somaalana waan ku fadhiyaa." Mid kale aad la hadlaysa: "Isaaq baan ku fadhiyaa, Irir Somaalaan ku fadhiyaa." Mid kale aad la hadlaysa: "Anigu Daarood baan ku fadhiyaa." Mid kale aad la hadlaysa: "Raxaweyn baan ku fadhiyaa." Wa bal yaa Ilaahi, waryaadheen balsaynu u dhimanay eega Soomaali, waryaadheen balsaynu u dhimanay eega Soomaali, waryaadheen balsaynu u dhimanay eega Soomaali. Soo diyaar garow, weliba dadka educatorka ee maskaxda fiicanow, halkaas soo fadhiista. Mid xunaynan gumeedoo leh reerkayaga aan difaacaya, dad kale aan afka ku taagaya ma rabo. Ani waxaan doonayaa nin wax bogsiin karaa oo diblomaasiya oo wanaagsan, waayo kalmatu dayiba waa sadaqa, kelmadda wanaagsani. Aan tuuray sukan Jamiila ugu qorantay mise waa naag? Bal naagtahay soo caysay Jamiila ugu qoran tahay, waa qof dumar ah. Way jeclaatay, way iska kay jeclaatay dee yahu. Okay, aniga run inaa sheegaa laygu yaqaanaa. Waniyo shaashadan dadkii garaaci jira xagee caawa ka dhaceen? Waaba shaashadan ii garaaca, jasaakumullah khayran jasaa. Loofkii halkan lasoo tuuri jiray mee iyo shaashadda? Bal shaashadan 10,000 ii gaarsiiya, caawa sheekaan idin hayaa. Haa, ii share gareeya intiinaasi, igu share gareeya qolalka nalqsada. Maba arkayo sharetiiba, wax shareba ma arkayo. Siman qaali janno, waan ku salaamay walaashay, baaraka Allah fiik. Ob ka kaafiya walaa wataa ii share garaysa, khayr Allah ku siiyo. Waar ii share gareeya, waar share gareeya, waa ni tuuga, waa ni barya, ii share gareeya. One countryna wii share gareey. Helsingborg ninkaa reer Sweden wuu share gareey. New gabadhan soonigii tuuray maaha Jamiila ugu qoran tahay, maxaa igu soo celiyey? Mar hore mar baan tuuray, maxaa igu soo celiyey? Waaban block baan ku qabtee, blockgii baanan taaban. Block confirm dheh. Ha, anigaa tuuray. Ob madax wallahi waa taa ii share gareeyey. Share ku qabta, ku qabta balaag, wataa shaashadii kor u kacdee, bal aan idin eegee ku qabta bal. Oo halkana 200 gaarsiiya dee, xaggan sarena 200 ha gaadho, xaggana ba 20,000 ii gaarsiiya. Gacan sida ku yaaca Soomaaliya, ku yaaca, ku yaaca. Arrin xaasaasiyaan hay, wallaahi waa qosli doontaan. Wallaahi waxaan soo ogaaday baan idiin hayaa caawa oo nin Soomaaliya, madaxda Soomaaliya arrinkaa idiin sheegi maayaan, waana halkaynu ka dhimanay. Allah idin barakeeya, ii share gareeya. Ma aqaan buu yidhi inankaasi sida wax loo share gareeyo. Mahadsanid walaal. Garaacun shaashadda, garaacun shaashadda, ii garaac halkaa casaan loof ha wada noqota halkaasi, wada loof, wada loof. Waa yahay. Haddaba arrinkayga walaalayaal, duubta, duubta oo u geeya madax ku-sheegga Soomaaliya xukume ee dulliga ah u geeya ee walaal halkaayna dhigay. Wallaahi alcadiim, sow shaarkii ma xidhni ummadda Soomaaliyeed, uqsim billaahi alcadiim. Intii iminka aan Soomaali weyn ahaa, dee markii horeba oday Soomaaliyeed baan ahaa, laakiin intii iminka maan gadaynayo, maan qadaynayo, SNM taydii aan ka soo baxsaday, Happy New Yorkii 2024-ka, habeenkii kala wareegii baan shaarkaa qaatay oon Soomaali weyn ku biiray.
6daa bilood ee iminkaan joogo, 8daa bilood, wallaahi niyad jabkaan soo arkay malayn maysaan. Samakaaba waan ku salaamay walaal, waan ku salaamay, baaraka Allah fiik. Kow, caawa arrin baa wada caawa Samakaaba igu qaado. Waxaan wada caawa Hawiye iyo waan ka xidhanayaa iyo Daarood iyo Isaaq. Caawa waxbaa khaldan, far khaldan baan doonaya in caawa ka shifo. Okay, haddaba maadaama Soomaaliya cidda baabiisay ay tahay saddexda reer ee baabiiye, Daarood, Isaaq iyo Hawiye, markuu Maxamed Siyaad Barre baxay, Hawiye iyo Daarood waxay u heshiiyeen, ama Hawiye iyo Isaaq waxay u heshiiyeen Daarood, iyagoo ciilkii qaba Maxamed Siyaad Barre. Qori bay la daba yaaceen, gagagagagagagaga, eryada qabta, celiya. Alla nimanka Daarood, alla dulqaad weynaa nimankaasi. Libooye qaar baa dadka orod ku galay iyo meel walba Daarood meel uu jabay, meel walba uu galay. Yani Maxamed Siyaad Barraad wax isku hayden. Maxamed Siyaad Barre macid buu u turay ummadda oo dhan. Galmudug wuu weeraray, Majeerteen buu weeraray, Isaaq buu weeraray, dhan walba wuu riday. Keligiina muu hayna dee xukuumadda wax alla wixii la shaqaynaya. Waxba laga yaabaaba odaygu inaanu waxba ka ogeyn, kuwan ka hooseeyaba waxaan wadaynba. Haye, waa tegaye, maxaa waddankii u hagaagi lahay waaye? Ilaa ninkaasi wuxuu noo dhisay iskuullo free ah, wuxuu noo dhisay dhakhaatiir free ah, wuxuu noo dhisay waxbarashooyin free ah, wuxuu dhalinyarada bari jiray xirfadaha ay ku shaqaystaan. Wadamada Soomaaliya meel walba baasaboorkaa lagu tegi jiray. Waxaanu caawin jirnay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka adaragtee kibrey, innagaa sadaqada siin jirnay. Lion d'Afrique baa loo yaqaanay. Bal huuradan huuradu dhashay ee waddankii la wareegtay ee wada gebiga wada gobollada ka dhigatay, bal maxay qabatay Maxamed Siyaad Barre dabadi? Yaa wax sheega, yaa limin sheegan kara? Laamiyadii uu ka tegay oo jajabay baa ilaa hadda sii jira. Marxuumka Allah ha u naxariisto. Horta bal aamiin soo qora, aamiin soo qora. Maxamed Siyaad Barre ciddaababa mahayne, aamiin soo qora. Qaar baa odhanaya Isaaqa waa Daarood, alla Daaroodunbuu neekiya. Imaanka Ilaahay sideeda wou idinka qaad, waa wax Daaroodun lagu falay Isaaquna. Ilaahay jannat alfardows alaclaa Allah gaarsiiyo, aamiin. Wataa lasoo wada qoraya, maasha Allah. Waayahay, waxaynu u soo noqonaynaa caawa Hawiye Isaaq baan karbaashaya, Hawiye Isaaq ayaan karbaashaya, Daaroodkana waxbaan odhanaya. Waxaa jiray qiso Carabi ah. War inaad iga duuba, iga duuba, codkaygaasi meel fog ka gaadhay, duuba, Allah idinku dhaariyey. Intiina duubtay duuba, si uu ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ummadda oo dhani, maca Dani, maca cid walba u daawato, maca Muuse afka qarmuule ay wada daawadaan. Walaal iga duuba, Allah idin barakeeye, maasha Allah. Okay, waxaa jira qiso la odhan jiray Alqirdu wanadaara. Alqirdu daanyeerkii iyo wanadaara okiyaalihii, daanyeerkii iyo okiyaalihii. Okiyaalihii daanyeer baa waxaa la yidhi wuxuu helay okiyaalo ama muraayadaha indhaha. De waa daanyeer, miyuu garanayaa meel la saaro muraayadda? Lugtuu saaray, garabkuu saaray, halkan buu saaray, calooshuu saaray, labada indhood saar, ma garanayo. Markii dambe ayuu meel sallaxa intuu tegey ayuu sallaxiibuu saa u dhigo, wuu ku fadhiisto, way jajabtay. Ilaan ma garanayo meel la saaree. Yaa la mida maanta? Bal horta Daarood waan duqayn doonaa isagane, ilaan in Allaha yuxibu alxaq, waan u xaq soorayaa. Anigu Hawiyena ma necbi, Daaroodna ma necbi, Isaaqna ma necbi, laakiin cadaaladaan idiin sheegaya. Samafale cadaaladiisu halkay gaadhsiisan tahay ee walaal iga duuba. Labadan reer ee Hawiye iyo Isaaq ee Irir Samaale ku abtirsada ee Daaroodka iska xulufaysta ilaa hadda, ilaa xataa Irir Samaalaha waxaa loo sameeyey ku xumayn Daarood baa lagu xumaynaya. Ayaa labadu waa laba doqon oo nasiib leh weeye. Labadu waa laba doqon oo nasiib leh. Midi magaalo madaxdii ayuu dhexda ku duubtay, waa Hawiye. Midna Isaaqna. Hadda markaan saa u hadlaya nin Isaaqaan how anigaanba reerkayga caaya, cay maahe, runta u sheegaya, laakiin Hawiyow lama kala xanaaqaan weeyaan. La socda weliba, inkastoo Hawiyuu yahay reerka qura ee aniga Jaamac Hawiye i bixiyey, ee haddii maantoo dhan lala kaftamo aan xanaaqinba, ma xanaaqaan dadku. Waxa fikir Isaaqan iyo fikir khalad ay ka aaminsan yihin. Wallaahi alcadiim, wallaahi Soomaali run baan idiin sheegaa, reerka keliya ee waxaan ku yidhi haddaad si kasta ugu socoto dulqaadka miidhani sidan kale ficilkan bay ku xun yihiin. Dee ay dee Daaroodkan iyo waxa ay ficiltamayaan ee Isaaqa iyo waxaanay hawshan aan dhammaanayn bay ku xumaadeen. Laakiin markay doonto dadnimo noqoto, Hawiye waad la noolaanaysaa, Waad haddaad cayda iyo haddaad wax walba tiraa, waa nin waa dulqaad badan yihi. Laakiin sheekadan siyaasiyiintu ay xumeeyeen, ay Daarood iyo Hawiye ka dhigeen iyo baasha la qurmiyey ayuunbaa xun. Kuwa taana siyaasi baa sameeyey, laakiin shacabku waa dad goba. Okay, Hawiye magaalo madaxdii buu dhexda ku duubtay. Isaaqna magaalo madax ku-xigeenkii waddanka Soomaaliya ayuu dhexda ku duubtay. Bal haddeega doqon nasiible labaduba inay yihiin. Markaasaa waxay sameeyeen wax la yidhaha Irir Samaale iyo Saliid Samaale. Baarlamankan xaaraanta ah ee lagu soo sameeyey Imbigati waa lagu sameeyey brograamka. Waxaa la yidhi si Daarood loo qadiyo, Daarood 60 kursi buu helay, Hawiyana 60. Isaaqii meesha waa laga saaray, waayo Isaaq waxaa la yidhi maadaama waan go'na yidhaahdeen, Soomaalinimada ha la nacsiiyo, waa laga saaray. Oo Isaaq waxaa ninuu wax ka go'o talada dalku markaa, ilan Isaaq iyo Hawiye Daarood, Isaaq iyo Hawiye Daarood baa dalka baabiye. Halkii loo yeedhi lahaa berigii ee la odhan lahaa soo dhawaado, 60-kan ay ku waray qaateen, 60 ka wada qaado, ilaan Hargeysiya, Burciyo, Berberaad leedahay oo milixdii baa tahay ummadda Soomaaliyeede, oo dadka loo soo dhawaysan lahaa, dad badan oo reer waqooyi mar horeba Muqdishoaanu ku biiri lahayn, ayay dad noo fakereen. Weliba madaxweynaha Jabuuti baa ka dadka lambar one ka ahaayo. Waxaa la yidhi si aanay Soomaaliya weligeed u heshiin, milixdu waa Isaaq, marka ha la fogeeyo, ha la fogeeyo Isaaqa. Waana ta keentay 34 sano inaan leenahay waan go'nayo, waan gariirnayo, balanbalayo, jabnayo. Xamarna annagaa ugu liidanaba. Oo haddaan iminka Xamar tago, Hawiye iyo Daarood oo aan la sinaa oo maanta aan dadkii wax ka goy lahaayeen talada Soomaaliya ahaa, Hawiyana 60 buu haystaa, Daaroodna 60 buu xoog ku qaatay, Hawiyana 60. Anigana waxaa la yidhi Gaadsan iyo Qubays iyo Tunni iyo Biyamaal iyo Maanqadayn baad waxla leedahay. Xaggay joogaan? Toosh baaban Xamar kaga daydayay maalintii dhaweydaan tegey. War dadkan aad leedihin walaalaatiin een xaggay ku nool yihiin dadkani? Bal noo sheega. Waa siyaasad. Dadka reer waqooyiga ama dadka Isaaqa ah meesha cawda loogu jaray ee lagu fogeeyey, anaa idiin warramayee, waa Imbigati. Ismaaciil Cumar Geelaana ka dambeeyey. Waayo Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka fekeray Isaaqu waa dad ismaara, haddii ay Isaaqu midnimadii Soomaaliya soo celiyaan, kaalmahan shidaalka ee ku yaalla Holhol, ee ku yaalla Farda Lagu Xidh, Isayla cagteeda, ee Maraykanku uu intuu soo saaray daboolada ku xidhay, hadhow Gadabiirsigan iyo Isaaqan iyo baa iska furan doonaa. Dabadeedna halkaasaa baatroolka Soomaaliya laga diri doonaa, adiguna dirigaadu dhici doontaa, dekadaaduna way xidhmi doontaa. Ismaaciil Cumar Geele waa ninka Soomaaliya baabiye weeyaan, wuu baabiyey, isagaasaa noo galay. Haddaba Isaaqu haddaba si aanay Soomaalinimo dib dambe usoo sheegeen, waxa nagu dhacaan idiin sheegaya, qaxda nagu dhacday. Nimankii SNM waxay ku odhanayaan, oo maxaa laynoo ogolyahay? Markaasaa waxaa soconaysaa, waa nin muwaadinaad tahe, bal Xamar madaxweyne maad ka noqotid. Maalintii dhawada Xamar aan tegey ayaan kaftamay. Jaamacad baan qolo jaamacada ayaa bala meel baa laygu soo casuumayo. Markaasaa dad dhalinyaradii baa su-aalana weydiinayay jaamacadda, dhalinyaro wada active oo reer Muqdisho ah oo gobade. Markaasaan su-aal baan weydiiyey, anigu dadkii baan ka yaabsaday. Waxaan idhi, iminka anigu waxaan ka imi gobollada waqooyiga, khaasatan nin Isaaqaan ahay, bal waxaa ii sheegtaan madaxweynenimada waddankan madaxweyne ma ka noqon karaa anigu? Haa baa lala soo booday. Been baad sheegaysaa baan ku idhi, ma ka noqon karo. Waayo haddaan madaxweyne noqonayo, madaxweynaha waxaa xaq u leh una madaxweyne noqon karaa ama nin Daarooda ama nin Hawiye ah. Waayo sharciga waxaa ansixiyey 4 point xuquuqdii lagu soo sameeyey Jabuuti ee Cumar Gelle soo sameeyey ayaa Isaaq gebigiisaba khadka ka saaray. Isaaqu waa xoolo xoolo dhalay oo in lagu tunto xuquuqdoodii Soomaalinimo la baabiyo. Madaxweynaha Jabuuti uu shirkaa Embagathi Isaaq wasanad xaaraana ka dhigay, ilaa hadda Isaaqa kama dhaadhacsana. Waxaan idhi, war bal ka warrama haddaan madaxweyne israahdo noqo. Waxa la madaxweyne ma noqon kartidoo dee am Hawiyena ma tiid, Daaroodna ma tiid, labadaa unbaa madaxweyne noqon kara. Bal waayo haddaan labadaa noqon waayey, haddaan ra'iisal baarlamanka iska xaadxaadho ka warrama baan idhi. Ra'iisal baarlamankana Raxan Weyn ayaa iskale baa la yidhi, Digil iyo Midhifle.
Waa saddexdii xile ugu qaalisanaa dalka Soomaaliyaba. Oo waayo anigu markaan Isaaq ahay, halkeen ku guriga cad iyo guriga madow baad haysataa baa layidhi. Guriga cad, aqalka cad iyo aqalka madow ninka haystayna Xaashi waa adeerka. Haye, midda labaad, meeshu waxa weeye waa 60 60, afar meelood oo min 60-a. 60 xildhibaan waa Daarood, 60 xildhibaanna waa Hawiye. Labadaasi markay tartamaan ay madaxweynenimada isku qabtaan, 60-ka Raxanweyntaa iyo 60-ka Irir Samaale cidday raacaan ayuunbaa guulaysanaya. Ku darsoo daniyo yardaadan hawl baan wadaa. Ku darsoo ayaa laygu yidhi, Raxan weyn laguma xisaabtamkooda, xidh laguma xisaab, cidda lagu xisaabtamaa waa Irir Samaale. Irir wax kale looma samaynba. Irir waxa loo sameeyey wax kale maaha. Irir Samaale waxa loo sameeyey in Hawiye markuu doonayo Daarood inuu kabaha la dulmaro, uu Irir Samaale kaba oo Daarood daaqadda lagaga saaro. Haye, oo iminka markaanu madaxweyne ma noqon karo? Haa, dee horta maxaan markaa ka soo doonay calankan buluugga? Maxaan u sitaaba anigu markaa? Bal hadda eega dowladda Soomaaliya gebigeedu, ilaa anigu in adeerkay Muuse Bixi baan runta u sheegaa dhiigyo cabkiye. Dowladda Soomaaliya gebigeeda markaa maxay tahay? Markaa xaggee loo raacaya iminka? Xasan Sheekh hadduu doorasho dambe iminka gelayo, waabuu iman doonaa, tukaluba malaa rabaaye, 10 cisho sano u haystay. Wuu sii og yahay cidda keliya uu ku xisaabtamaya daaqadda inuu ka saaro tartanka la gelaya, ama waa Dani ama waa Daarood unbuu ku xisaabtamaya, culays kale ma hayo. Irir Samaalahana Saalax buu haystaa badee, kan Isaaq iyo waxaan oo dhan isagaa haysta, oo wuxuu leeyahay halkan ii fadhiya Irir Samaalo, wuxuudana wuu siiyaa. Macni Isaaq baana la jooga maaha meesha, laakiin waa xoolo iyaga waa u shaqeeya weeye, oo macnihii si uu mar walba Hawiya uga sarreeyo Daarood unbaa Irir Samaalaha loo sameeyeyba xaaraanta. Kuwanna dee waa wax wada gubtay oo baktiyey oo Irir Samaalahan oo wada gaajoonayo. Markii gaari cad iyo guri cad la siiyey iyo lacag waala la siiyey, nin waliba dee inuu niikiya ayay nafta ku kalifaysaa. Garan maayaan Soomaalinimaad u dhaarataye, Soomaalinimada badbaadiyo, dalkan qabyaalada ka saaro, dhallinyarada xirfado u sameeyo oo midnimadii ummadda Soomaaliyeed soo celiyo. Oo xataa waqooyigii aad ka timaadeen, bal dadkii aad ka timaadeen wax ee Hargeysa joogay wax ku celiya oo dhaha iskuullayo xataa u dhameeya iyo muxuu ahaa scholarshipyo iyo waa wax dadkii baad kasbanaysaa. Subxaana Allah casa wajal. Anigu miyaanan Xamar tegin maalintii dhoweyd? Saalax baa wuxuu ii soo diray, inaadeer ii duuba, inaadeer ii duuba, inaadeer ii duuba. Saalax waa wasiir ku-xigeenka, waa waxa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Iminkaan fashilayaa, ii duuba ayaa wuxuu ii soo diray. Isagu iimu iman, wuxuu ii soo diray laba xildhibaan oo Isaaqa. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hadda anigu hawlahaygii baan iska wataa, dedemiskii baan tababarayaa, booliskii baan tababarayaa, aqoontii anigu Yurubtaan kusoo bartaan iska wataa. Marka horena iminkaan runta idiin sheegaya, kaadh Hawiyaan garaacdayba iyo kaadh Digil iyo Midhifle nimanaan saaxiibanahay iyo kaadh Raxan Weyn iyo kaadh Xawaadle iyo kaadh waxaan ku idhi Murugsade iyo ku Abgaal Cismaan iyo ku Habargidir baan garaacdo. Ilaahay igu ogi. Oo marka horaaba Jaamaca Wiya la yidhahaa, dee macallin baan ahaa, Soomaali badani ku xidhan tahay. Dayn ilaan ku qaylayni oo markaan doono iska tegaya Xarriyaala iyo meeshaan doonaan mari. Isaaq baa anigu irsaaqad kamaan doonayn. Bal hadda u fiirsada, walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay leeyay. Bal u fiirsada, bini aadamka waa kaasi. Waxaa la yidhi Saalax baa kaa cadhooday. Saalax waa kii magaciisu way maalintaa, ilan siyaasadda Soomaaliya kumaan jiri jirinoo waxba kama ogiye. Saalax waayo, wallaahi Saalax wuu kaa cadhoodo, meel xun baad wax ka bilowdo, Dani baad soo salaantay iyo baryo culustii iyo Daarood oo Garow baad ka degto, Laascaad tagto, Isaaq baad ka cadhaysiisay, Irir Samaalana waad ka cadhaysiisay, Hawiye xataa wuu kuu cadhoonay. Bal adigu rag dhan oo xildhibaana ah oo kuu yimi oo madax ah sheeganaya oo ummad ka mas-uula oo shaksi Ingiriiska ka tegey oo tabaruc samafal ugu tegay waddankiisii hooyo caasimadii, bal waxaa marka lagula yimaado maxaa samayn lahayd? Kab in afka lagaga garaaca soo maaha? Waxaa la yidhi niyow meel khaldan baad ka bilowday, Irir Samaale waa inaad hoos tagtaa. Waxaad istaahishaa inaad gaashaanla dhexe noqoto oo taraafikada ah, gaashaanla dhexe inaad noqoto oo dadamiska ah. Waxaad istaahishaa in wasiir lagu siiyo gaadiidka, waayo nin aqoon u labaatay gaadiidka. Laakiin.
Waa in Irir Samaale lagu geeyo oo Irir Samaale aad support garayso marka horeysa. Irir Samaale Hawiye miyuu ku jiraa baan ku yidhi. Haa, wuu ku jiraa baa layidhi. Waayo, waxa naloo sameeyey waxba qarin maayo, waxaba naloo sameeyey ba anagu Irir Samaale haddaan nahay keliya Daarood inaanu qadaynun baanu gaar ka haynaa annagu. Adiguna intaad iska carartay baad Deni soo salaantay ood Garoowa tagtay oo aad waa khalad. Nimankii baryo culustii, nimankii Maxamed Siyaad Barre walaalahayna dalkeenna baabiyey. Labadii nin baa waxaan ku yidhi, ilaahuma been baa sheegaya. Waryaadhaheen, war miyaydaan kitaab ku dhaaran? War miyaydaan Soomaalinimo u dhaaran? War miyaydaan Ilaahay waxa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan waddankayga daacad u ahado miyaydaan lahayn? War waxay waxaa ku hadlaysaa. War iminka hadduu madaxweynaha qaranku idin maqlo, miyaanu xilalka idinka eriyeen? Aan isagaa qabyaalad meesha ku fadhiya oo maalin walbana baryoolo Irir Samaalow noo hiliyadahaya oo Daarood baanu ka ilaalinaa maalin walba. Eg, waa dowladda dhani waxay ku xidhan tahay nacayb, nacayb. Okay, ii duuba pointiga aanu socdo ugu dambayn waxa weeye, Hawiye reerka la yidhaahdo iyo Isaaq reerka la yidhahdo, ama Irir Samaale ha noqdaan ama Saliid Samaale, labadoodu waa laba doqon oo nasiib la weeyo. Ilaahay nasiib uu siiyey, laakiin ka faa'iidaysan kari waaye, way garan waayeen. Aniga Swedishkii markii waxay barayeen politicalka iyo waxyaalahan aan baranayey ayaa waxay yidhaahdeen, marka hore ku raadi inaad dadnimo daydaydo oo dadnimadii aad baadi doonto. Hadday dadkaas yihiin dad juhala ah oo aan dadnimo ogolayn, waxa quray wax ku fahmaan markaasoo qabiil maaha. Isla tribes-ka qabiilka laftiisa ayaaba jira oo qawaacid lagu baadi doono adoo wax saxaya, laakiin maaha adoo wax ku xumaynaya. Anoo Hawiye caayo qiimo ma yeelanayo, anoo Daarood caayo qiimo ma yeelanayo, anoo Isaaq caayo qiimo ma yeelanayo, laakiin waxaan qiimo ku yeelanayaa marka aan si xaqa uga hadlayo. Qabiilka mararka qaarkeed xal waa laga raadiyaa. Okay, labadaasi Hawiye iyo Isaaq inay laba doqon yihiin oo nasiib laan kuu sheegaya. Midi magaalo madaxdii buu nasiib u yeeshay oo waa reerka Hawiye lagu yidhaahdo, kamanuu faa'iidaysan caasimadda dhan ee dalka ee Ilaahay baan ku dhaartaye mashaariicda ugu waaweyn laga helayo, laamiyo waaweyn iyo birisho waaweyn oo saa u kala sarreeya sida New York oo kale ayaa laynoo saari lahaa. Baananka adduunka ugu qiimaha badan laa la furi lahaa. Iminka waa kan Hormood iyo Dahabshiil baynu u xidhannahay, iyo hebel iyo hebel iyo afar Soomaaliya oo qarafaadhuga ayaynu u xidhannahay. Baananka adduunka ugu qaalisan baa iman lahaa. Hilton Hotel iyo Sheraton Hotel baa laga dhisi lahaa. Adduunyadaynu la jarqaadi lahayn, gaal iyo islaamba waa loo yeedhi lahaa. Caruurteennu xirfadaha adduunka baylooday baran lahaayeen. Jaamacadaha adduunka carruurteena lagu casuumi lahaa. Jaamacadaha ugu badan baynu dhisan lahayn. Waddankeenu wuxuu gaari lahaa horumar. Maxayna haystaa? Irir Samaale iyo Kir Samaale iyo Daarood iyo Hawiye iyo qur waxaasayna haystaa oo inala degay qabaa'ilka. Aanu noqdo pointiga saxda ah haddaba. Bal waaye, marka Hawiye uu Xamar la degay, ila wuu la degay, waa kaa la degay, waayo kamuu faa'iidaysan nimcooyinka yaalla. Hawiye isagaa Xamar dambaaba, dalkii Soomaaliya oo dhanna isagaa dambaaba. Bal hadda Hawiye nasiibkiisa eeg. Soomaaliya oo dhan maanta halka looga xukmaa waa Muqdisho. Dee Hawiya nukaale soo ganacsiman ma yidhahdo. Bal hadda ninkaa nasiibkiisa eeg iyo ayaan darrada haysata maanta in madaxweynaha Hawiye ee Xamar jooga ama kii Daarood ee Farmaajo ama kuwii ka horreeyey inuu nin san weyn oo waxaan ku yidhi Afrikaani uu ilaalinayo. Nolol ka xuni miyay jirtaa adduunka? Waa khalad. Okay, bal Isaaqan u noqo waaye iimaan kale isaguna xaggan. Subxaana Allah casa wajal. Isaaqina Hargeysuu dhexda ku duubtay, waa magaalo madaxdii labaad ee adduunka. Wuxuu yidhi waanu goonno, waan gariirno. Ummaddii ayuu dabada isna waddankiiba wuu sii kala gooyeyba. Islaam baa tiri, anigoo sax baa ku joogsaday, maogtay? Markaasaa waxay tiri, saxa qoobkiisu wuu kulul yahay, anigoo markii horeba liitay wuu sacna igu sii joogsaday. Maxaa kugu dhacaa yidhi Khadiijaayo? Waxay tiri, anigoo markii horeba liitay wuu sacna igu sii joogsaday. Iyadoo Soomaalinimadiiba ay qiriqiir ku jirto ayaa iyaguna yidhaahdeen yoocadaanu leeno, Ingiriis baana siiya. Hadda waa xaafad Garowa ka tirsan. Annagu xadkaygu waa yoocadoo Ingiriis baana siiyo, waa nala ictiraafayaayo. Soomaaliya ma nihine, Soomaaliya ma arki karno, waa dadkiina Gumaadayoo nacalla aabahood ku yaalo, Hawiyaa qudhunoo, Daarood baa qudhunoo, kan baa qudhunoo, kan baa qudhunoo, ma arki karno. Carruurtaaba loogu dhigaa kitaabada. Ta kale ee ka sii daran baan haddana kuu sheeg. Labadaa ninee Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo dadka qaar waxay odhanayaan weli Daarood muu soo hadal qaadin. Daarood laftiisa waan ka hadlayaa, dhegeysta, waayo Ilaahay cadaaladuu jecel yahay. Axkumuu baynakum bilcadl buu Ilaahay yidhi. Waan ka hadlayaa. Daaroodkaba wax seegay baa jire. Waxaad moodaa Isaaq iyo Hawiya inay heshiis u yihiin. Balord meelaha ay ku sheekaystaan tag, haddaad Daarood soo hadal qaado, way boodayaan labaduba. Waniyo maxay idinku sameeyeen Daaroodkani? Sawkii Maxamed Siyaad Barre dhintay, soo idinkii ka hari waayey ilaa Libooye eryaday ee dhibaateeyey ee doonaysaan. Aanu soo noqdo Isaaq, isagu kaluu samaystay laan la yidhaha laan. Halkuu waayee hore u socon lahaa, bal halkuu hore u socon lahaa ayuunbu wuxuu ka bilaabay mar walba Maxamed Siyaad Barre ay dilay, lafahaygii waa kan, cidaan ka aarsadaan rabaa, jabayey, balanbalayey. Hadda intuu weliba markaasuu Daarood iyo Hawiye iyo Ciise iyo Gabooye iyo Gurgure iyo Gadabiirsi intuu ummaddan isu keenay ay waxd wada galeen inay si cadaalada wax u qaybsadaan, ayuu intiiba khiyaamay, haddana oo daaqadda ka saaray. Markaasaad ogeydeenoo siday ciil u qabeen Daarood, Laascanood lama dumin, Daarood goormaan ka aarsanaa, Daarood baanayey, Daarood goormaynu ka aarsanaa, jabnayey, Daaroodda soo hayeen. Ayuu Muuse Biixi maalintii dhaweyd Laascaanood dadkii deganaa ku qabsaday, 8 bilood iyo bar madfac ku garaacayay, caruur xasuuqay, hooyooyin xasuuqay, dad waayeela xasuuqay, ummad buu eg. Waa nacaybkii Daarood. Waxaan doonayaa inaan meesha ka saaro maanta. Warnimayow, nacayb Daarood baa jira, Hawiye iyo Isaaqowe, Ilaahiina ka baqa oo heshiis qaata. Soomaaliya maanta uma baahna in cid kale la heshiisiiyo. Waa in la isor fadhiisiyaa Daarood, Isaaq iyo Hawiye. Waa in saddexdaa la isor fadhiisiyaa. Waa hadduu caqli shaqaynayo, waa in la isor fadhiisiyaa oo la weydiiyaa siyaasiyiinta Daarood iyo siyaasiyiinta Hawiye iyo siyaasiyiinta Isaaq isma arki karaan. Wax ay tahay ma garanayo, bal wax ka dhexeeya ma garanayo. Weliba soo koob, nimanka Isaaq ninka Ogaadeen ma soo hadal qaadayaan, kaama Reexaanna ma soo hadal qaadayaan. Haddaba lu fiirsada, Ilaah baan idinku dhaariyey, Isaaqu cidday adduunka ugu necab yihiin waa Harti. Weliba Harti kale maaha, waa saddexda ila Hartigu waa toddobe. Majeerteen ma arki karaan, Dhulbahantana ma arki karaan, Warsangelina ma arki karaan. Bal adigu qofaad wada nooshiin oo aad meel ku wada nooshiin oo daxdiiyo ballan la gashay oo aad khiyaantay ka war. Isaaq wataa cuqubadii ku dhacday ay khiyaameen. Haddaba Hawiye iyo Isaaq halkay iska shabahaan? War in adeer duuba u duuba madaxda, duuba codkayga. Hawiye Isaaq waxay iska shabahaan, iskana aanay ka midaysan yihiin, labadoodaba hal cadaawadaa ku wada jirta. Ilaahay baa dilaya deelaan, waan dhimanayaaye runtaan ka hadlaya. Hal cadaawadaa ku wada jirta. Waa siyaasiyiintaan ka hadlaya, shacabka ma aha. Shacabka Hawiye waa dad goba, shacabka Isaaqna waa dad goba, laakiin siyaasiyiinta Hawiye iyo siyaasiyiinta Isaaq ha iminkaba eega iyo arrinkayga la rogin, waa niman burcada. Waxay ka siman yihiin reerka Harti la yidhaahdo inay la wada dagaalamaan. Harti kalena maahee, reerka ay necab yihiin labaduba, Hawiye iyo siyaasiyiinta Hawiye iyo siyaasiyiinta Isaaq, ay uma nool yihiin inay dhulka ka taagaan waa Majeerteen, waa Dhulbahante, waa Warsangeli. Bal iminka Xasan Sheekh soomaad arkayn, miyay qarsoomaysaa? Muu hadli karino, waa nin Hawiyaha. Ra-iisul Wasaare Xamsi ayaa afkiisi ku hadlayey oo dee isagu uu keenay oo nin Ogaadeena oo lagu garaacayey Dani. Dee Dani baa lagu garaacayay. Haye, muxuu yidhi? Waa kii fuulay dee, Dani buu fuulay. Haa, Dani caynkaa, Dani waa nin xun, Puntland shacabku wuu fiicayey, Dani baa xun. Macnihi waxay taagan yihiin dowladda Soomaaliya ee Xamse iyo Sheekh Xasan, Dani waa in laga khalasaa meesha. Halka sheego kalaba socotoo la leeyahay Dani waa in meesha laga tuuraayo. Haddii laga tuuri waaye, Danina shacbiyad buu haystaa fara badan oo meesha waa nin landheera ah. Haddaynu wax kala weyno si aynu Puntland u wiiqno, waa inaynu taliyaha ciidanka booliska ee Sulub Oo ah nin Abiskuul oo dee nimankaa Bartira ah, waa inaynu xilka ka qaadnaa oo aynu u dhiibnaa Diyaano, oo ah ninay aada isku necab yihiin Deni, oo dabeedna Deni iyo Puntland lagu xumeeya. Eg, waa dowladdii la eegaya inay hore u socoto. Bal iminka waxaad ka soo qaaddaa positiveka, ka soo qaad Xasan Sheekh hadduu Deni la heshiin la, ilaan caqliyaddu inaadan waa la fekeraaye. Subxaanaka yaa cadiim. Hadduu iminka Deni u heshiiyo oy Deni wada heshiiyaan, ilaan Deni waa ninkii u shubay berigii ee tartanka la galay. Hadduu la heshiiyo Xasan Sheekh, oo waxaa la doonayaa xataa haddaad cuqdad qabto inaad sidaad raacisee, waa madaxweyne qaranka. Xamar oo xabadi ka socota ayuu joogaa, oo askari ilaalinayo Etoobiyaan iyo dad san waaweyne ayuu joogaa oo la ilaaliyo. Hadday Xamar hagaagi weyday, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay mararka qaarkood inuu meel biisaan loofa tago, uu soo yar raaxaysto. Waana madaxweyne ummadda Soomaaliyeed weeye. Hargeysa ma tegi karo oo waan go'naye, waan gariirnay, Balanbalay reer tolkay baa la dee, ma tegi karo, iyo Burco iyo Berbera. Okay, gobolladii dhexay noqotay. Gobolladii intaa dhexena ee Hargeysiya isku xidha Puntlandna ilaa gobollada dhexena, dee nimankaa Harti baa fadhiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Harti farsamo uu kula heshiiyana ma hayo, oo iminka diyaaradda intuu ka soo goosto uu diyaaraddaa Garowe soo raaco, uu iska iman lahaa, madaxtooyadaasuu tegi lahaa, 10 cishuu ku nasan lahaa. Ninkani waa walaalkii. Wuxuu odhan lahaa: "Puntland maxay u baahan tahay? Puntland jaamacaday u baahan tahay." Okay, waaye, wuu famgarayn lahaa, ila waa maxday qarankee, waa anigaa idin siiyey. Birishay u baahan tahay, waan idin siiyey. Haye, Daniina markaa uu shacabkiisii baa arkaya, khiyaamo ma samayn karo, shacabkiiba wuxuu qabtay, ila waa madaxweynihii matalaye. Ummaddu way taageeri lahayd, reer Puntland oo dhani way taageeri lahayd. Laakiin Dani inaga ilaaliya, Dani inaga ilaaliya, macnihi waxa weeyaan gooya reer Puntland, cunaqabateeya weeye. Haddaa u fiirsada hadalkayga, daacad baan ka ah, Ilaahay igu ogiyey, nin daacada baan. Okay, caqli xumada aan ku arkay dowladda Soomaaliya iminka ka taagan dhexdeeda waa la yaab. Wallaahi waxaan aaminsanaya oo bilaahi oo tollaahi, maanta Deni markay noqoto iyo reer Puntland, Xasan Sheekh wuxuu ka jecel yahay uu hadalkiisa maqlaa Saalax maan qadayn, Saalax Jaamac kan la yidhahde Garxajise ee Irir Somaalaan ku joogaa yidhahda meesha ayuu ka jecel yahay. Waayo, maalin dhaweydoo uu xilka oo nin kale uu magacaabi gaadhay ra'iisul wasaaruhu Xamsi, nin kale uu magacaabi gaadhay oo uu doonaya inuu ku-xigeen ka saddexaad sameeyo, maxaa xagga qaybta ra'iisul wasaaraha. Mar quruu cararay Saalax, waa la wadogaa, waa tii idaacadaha laga soo daayey. Irir Samaali buu doontay, Irir Samaali isu kale. Irir Samaali waa in yaroo meel ku xeraysan dee oo jin dagaagaya. Waryaaraheen hee, nimankii Hawiye soo waxdii nala maygelin lahaa inaynu Daarood jihaad la gallo soo maygelin lahaa dee. Adeer, waxa weeye aniga imanka ninkii Daarood ee ra'iisul wasaaraha baa doonaya aniga inuu nin kale igu garaaco, kursiga u dhiibo. Waryaa, Irir Samaaliya Saliid Samaali baa iyagoo qiiqaya ayay madaxtooyadii daf yidhaahdeen. Xasan Sheekhow, maxaa damacday? Xasan Sheekhna waa reer magaal, 5 sano horena wuu soo liqay, shan dambana in cidi ka jiidho ma doonayo dee. War maxaad doonaysaan? Ra'iisul wasaarahan la hadal dee, nin kaluu magacaabayaayo, ninkii Irir Samaale ugu sarreeyey Saalax buu daaqadda kala baxayaa. Ah, amarun baaba la siiba ra'iisul wasaarihi. Waryaa, deg deg madaxtooyada u kaale, annagaad Irir Samaale nagu diraysaa miyaa? War adiga laftaada miyaanan ku oran adigoo nin ogaadena annagaa meesha ku keenay? Sababta lagu keenayna waa inaad nimankaa Majeerteen iyo madax madow baa la samay aakhiro aad u dirta miyaan ahayn? Iyo artigaa meesha kasoo qeylqeylaya maxaan kuu keenay? Ha iga hor iman ma ku yidhi. Ha ha ha, guri cad iyo gaari cad iyo intaa ma ku siino, ma ku dhergina. Ha, Xasan Sheekh dee wuu soo jabay, war reer magaal moogta, hadda ku hor buu soo jabo. Qaar bay isku marmeen markuu dowladdiisii hore ra'iisul wasaare. Talow inaan ii soo qoran kay berigii isku marmeen yuu ahaa ee ra'iisul wasaaraha u ahaa ay is eryin jireen? Ii soo qora magacii dowladdii hore Xasan Sheekh, inaan magaciisii ii soo qora. War waa la socdaa sheekadeeda, aad baa loo xiiseynayaa. War Xasan Sheekh ra'iisul wasaarihiisii hore ii soo qora kuma aha. Inaa horta dee baad soo qortaan ra'iisul wasaarihii shantan sannadood maaha, kii ka horreeyey Masaacid buu ahaa.
Ma yuulku ah? Wallaahi yuulku ah, wataa la soo qoray. Yuulka way isla jabeen. Xasan Sheekh wuu ka qadayn kari waaye. Allah, markaasuu imanka markaa Xasan Sheekh dowladdan uu gacanta ku haya, Xasan Sheekh waa nin diblomaasiya, waa nin 5 sano hore soo jabay, moogtahay. Nin walba wuxuu yidhi halkaaga ka qadee, halkaaga ku dharag, laakiin nin walowba adeer waxba ha dhaqdhaqaajinin. Mucaarad oo dhan ma arki karo. Xasan Sheekh smart, waa nin cajiiba. Daninaha gool faraarala ayaan ku haynayaa buu yidhi iyo Puntland, wallahi inaanay qadaynayn, laakiin waa khalad, waa khalad. Xasan Sheekh miyaanay ka fiicnaan lahayn isagoo la heshiiye Deni? Deni maaha heshiisku, Deni maaha, Deni waa shaksi. Xataa miyuu garan waayey? Waxaa la yidhi dantaada maqaar ay baa loogu seexdaa. Waxaa la yidhi nin 100 danood kugu qabo, dan keliya ku qabto, dantaadaa laga raaca. Xataa miyuu garan waayey Deni? Daylan ummad baa doorataye, ummad baa dooratay, ninkan ummad dhan buu gacanta ku hayaaye, la heshii. Xasan Sheekh miyuu garan waayey? Bal waxay naga dhaadhicinayaan siyaasiyiinteennu eg, Daarood, Hawiye, Irir Samaale ua ayuu dalkaa dhani u burburay. Markaas halkana waxay leeyihin Al-Shabaab baa madaafiic soo rido, meel bay qarxiyeen. Waa mashruuc kale weeye tanna, waa mashruuc kale oo lagu xalaalsanayo inaanu dalkeennu weligii hagaagin. Dad baa.